Haddaba maxay tahay sirta weyn ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga helay intii dagaalka Laascaano socday?
Wuxuu ka soo qabsaday isgaarsiin gacanka lagu wada hadlo oo fooniya riboodka lagu kala qaato.
Siduu ninkani noo sheegay, waxa uu sheegayaa 2023-kii bishii saddexaad 16-keedii inay heleen qalab u sahlayay inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhageystaan. Maalintaasna maalin ka dambeysay wax cabsiya kama aanaan qabin buuri ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wacano wanaagsan daawadayaal. Sanadkii inaga tegay 2023-kii, Somaliland iyo niman ururis ah oo huwan laydhaa ayaa isdilay. Waxa weeye nimankaa huwantii rag badan baa laga qabto maxaabiista, rag badan oo Farmaajo uu soo tababarayna waa laga dilay, maadaama iyagu duulaan haayeen, maadaama iyagu duulaan ay ku ahaayeen deegaan nabada, shacab nabada, horumarle, magaranaysaa, nidaam kala dambayna leh ayay ku ahaayeen, duulaan ku ahaayeen. Sidaa awgeed Somalilandna dagaal bay la gashay. Yaana odhan dagaal caadi lamay gelin, waxay dagaal isdifaacida ayay Somaliland la gashay. Haddaba mid kamida saraakiishii uu soo tababaray dhagarqabe Farmaajo ayaa waxaa dhacday ayaa siro badan kashifay. 2023-kii bishii saddexaad 18-keedii waxaa la dilay nin la yidhaahdo Haybe Shire oo hay sarkaal sare ahaa, khibradna u lahaa hubabka noociisa ugu casrisan oo lagu soo tababaray Turkiga iyo magaranaysa Eritrea lagu soo tababaray, ayay ciidamada Somaliland ka takhaluseen, kaasoo hogaaminayay ciidamada huwanta khibrad ahaan iyo qori ahaanba qaabka loo rido ninkii hogaaminayay iyuu ahaa iyo kalsooni ahaanba. Haddaba nin saaxiibkiiya oo ka yimid deegaankii uu kasoo jeeday, kasoo jeedo Farmaajo la idhaahdo uu kasoo jeedo, oy weliba isku deegaan yihiin oo weliba ilmaadeer yihiin Farmaajo, ayaa ka sheekeynaya maalintii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sir weyn ka heleen. Haddaba maxay tahay sirta weyn ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga helay intii dagaalka Laascaano socday ama dagaalka Sool ay huwantu kusoo gashay, Somalilandna ay ku horfadhiday? Sirtii ugu weyneed ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga helay maxay? Waxa weeye siduu ninkani noo sheegay, waxa uu sheegayaa 2023-kii bishii saddexaad 16-keedii inay heleen qalab u sahlayay inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhageystaan. Maalintaasna maalin ka dambeysay wax cabsiya kama aanaan qabin buuri ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba anigu maxaan uga dan leeyahay? Kuma faraxsaniin ciidankayga Jamhuuriyadda Somaliland laga helo wax magaranaysa xoga ama iyaga lagu dhabarjabinayo, laakiin waxaan usoo gudbinayaa shacabkaygu inay ogaadaan sirta uu sheegayo in laga helay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye ninkani waa nin ku dhashay Qardho. Waxa weeye waa nin kasoo jeeda familigii madaxweynihii hore kacaankii Siyaad Barre, ninkii xasuuqay Jamhuuriyadda Somaliland ee maati xasuuqay, ee dad magaranaysa maatiya xasuuqay, dad maxasa xasuuqay ayuu ninkani ilmaadeer yihiin. Sidoo kale Farmaajo ayay isku raas yihiin. Waxau ka sheekeynayaa sir magaranaysa ay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heleen. Haddaba sirtaas maxay tahay? Bal in yar leeg.
Targetka annaga kuwaasuu ahaa. Mar weliba raggii cadowga dagaalka markuu ciidan ku jiro ciddi.
Xusuusnow, maalintani waa maalintii la dilay ninka la idhaahdo Haybe Shire oo qabay tababar sare, kuna Farmaajo kusoo dadaalay kuna tabcay si ay uga dagaalamaan gobolka Sool, Somaliland uga dagaalamaan. Keliya Farmaajo xilkii Soomaaliya uu ka hayay madaxweynenimada uunbaa lagaga guuleystay, balse yoolkiisii iyo hadafkiisii uu ka lahaa gobolka Sool inuu ciidamo tababaran keeno, inuu ciidamo khibradooda aada u sarreyso Turki lagu soo tababaray keeno, Ingiriis lagu soo tababaray keeno, way suurto gashay. Markii uu madaxweyne lagaga guuleysto, Xasan Sheekh kaga guuleystay, waxa weeye isaguna ciidamadii niman ka Dhulbahante ama huwanta ama garaadada qaar kamid oo 15 sano ka maqda, Garaadlaawo Jaamac uu kamid yahay, ayuu ciidamadii uu soo tababaray ku wareejiyey. Sool kula dagaalamo, Somaliland kula dagaalama buuri. Haddaba aan kusoo noqdo mawduucayga.
Muxuu yahay sirta laga helay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland? Ninkan waxa uu leeyahay sirtaan ka helay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa fooniyaha lagu wada xidhiidho ee laysku dhageystay. Halow halowdaa weeyaan. Waxa weeye, halow, halkee joogtaa? Guutada dhaqaaq. Markay taliyayaashu isla hadlayaan, keliya taliyayaasha ayaa haysta qalabkaa ciidamada lagu hago ama ay taliyayaashu ku wada dhaqmaan, ay ku wada hadlaan.